Mar walba waxaad arkaysaa inimadeena reer Sheekh Isxaaq walalka markay soo fulaan waxay odhanayaan qaranka waxa weeyaan Qaranka Somaliland baa laga horjeedaayo. Somaliland markii lagula lahaa dad baa kula lahaa, Isaaq muu lahayn. Dadkii kula lahaana way kaaga yaaceen Awdal State, Khaatumo State, Maakhir State. Iminka Muuse Burciyo Berberiya Hargeysa xukumaa. Marka iminka anigoo Xamar aaminsan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana kuwa Xamar jooga waxaan ku dhaabaa kuwaasi waa qaar dulliyahoo shaqo tegay weeyaan, oo markay koonfur soo baabiyaan ayaa hadhowna Isaaqow nacafiya odhanaya. Laakiin anigu aniga idin dhex jooga, ilaa hal waliba geelada waa ku boqole, runta idiin sheegaya. Ma jiraa hal nin oo Xamar ila mida madaxda Xamar imika joogta oo sidaasoo kale haddana le waralla ka baqa Isaaqow oo nabadii isku kinjiidaya Dhulbaanto oo dhan maanta iyo Harti oo dhan maanta oday madaxdoodii? Anigu dee isku group baan nahay, way i maqlaan dee, anigii dhex joogay dee. Anaa iminka nabadda dhalin karaa, within 5 days baan ku dhammayn karaa waxaa Muuse uu xooga ku doonayay.
Way, waxaan ku weydiinaya samafalo, hal su'aalaan ku weydiinaya markaa.
Marka Haye.
Niyow, maadaama imika horta waxaad ka hadashay inaana culammada Somaliland aanay arrintan ka hadalo, ay de waxaan ogol yihiin ama ay de baqanayaanba. Haddii imika meeshaa dagaal ka dhaco, soo Muuse uu rabo dagaal dhaco oo la soo jabiyo ciidankaa Somaliland, horena ay ma garanaysaa nimankaa SSC marka ay guusha heleen, ay iyagoo dee meelo badan gaari kara ay de gacanta dib u dhigeen oo ay ma garanaysaa dhaqankii Soomaaliga iyo islaamnimadii arrimo noocaas ay xidheen. Haddii iminka la soo jabiyo Somaliland, ma u malaynaysaa markaa in wax dambe la daynayo oo ma garanaysaa ay wanaaggii hore iyo wanaaggii hore oo kale la samaynayo ma kula tahay oo deegaanada la dhaafayo? Mise waxa weeye ilaa Caynabo, ilaa Qorlu, ilaa area maxaa dhacay ba kula
Horta inaad Caynaba gaadho waxa kaaga horreeya horta 60 580-ka qof ee horta jooga xabaddu way leefaysaa marka hore horta.
Haye.
Horta kuwaasi toos bay u dhimanayaan. Anigu indhahayga ku soo arkay mar dambe macawise ay xidhnaayeen la qayilay ee la fadhiistay iyo nimcaday ku jireen ma jiray oo dhuusadoodaa la yeelinaya.
Ma kuwa maanta meesha jooga hadda ka hadlaysa mise kuwii hore?
War maye, kuwan lahaye maxaabiista uu odaygan Bootaan iyo ka mid yahay.
Maxaabiistu sheegaya, maxaabiistu sheegaya.
Ha, sax, waa la laynaya kuwa, sax.
Kuwaa horta kow baa laga siinaya, waa loo xiirayaa kow.
Waa gartay.
Ilaa iyo waxaan indhahayga ku soo arkayna walaal, wax anigu dee ilan bolosiga ma doonayo inaan ka sheekeeyo Khaatumo State umanka waa laba state weeyaan. Marka inaan ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin indhahayga waxaan ku soo arkay wax cidi hor joogsan karto maba ahaba. Ilaa Hargeysay soconayaan, ilaa Gabiley, ilaa Gabiley bay soconayaan.
Waa gartay.
Marka ma hubkaad ka wadaa Mawlido saa u weydiiday, ma wuxuu arkay ma hubkaa mise?
No, may, arrimahaas waa arrimaha ciidan baan filaya, waa arrimo sir.
Waa arrimo ciidan baa la yidhaha, laakiin dadkani waa
Mayga soo gaarsiiya, mayga soo gaarsiiya.
Laakiin waxaad arkay hadday hub tahay aad yani waxa cabsida ku keenay yani araabada dee ileen anigu ma ihi qof shisheeye ah.
May, maya walaal,
Waxaad ka naxday maadaama adigu dee inaad meesha tagtay Mawlido, bal muxuu ka naxay weydii inaad arkay.
May, waa horta waa su'aal caadiya, laakiin inuu si dee inuu aad u sii dhex gala maaha. Maxaad aragtay?
Details ma oo inta hoose ma, inta hoose ma.
Maya anigu maya.
Maxaad aragtay?
Hadalka bal soo gaarsiiya.
Anigu meelaha qaar, Mawlidoo, nin weyn baan ahay oo nin kamarad intuu kamaradaydii xataa aan sitay, ilaah baan ku dhaartay, kamarad baan sitay maca qalabkeedii wadata, ayaa ilaanan hal clip soo duubin, sababtoo ah dee wax markaan meeshii tegay weji kalaan ugu tegay oo
Dee Mawlid maasha soo dhigdhe dee.
Waa lagu siinay, way waa gartay. Samafale, Mobilka miyaa laga qaaday?
nidaam.
Dadka qaar baa soo qoray mobilka baa laga qaaday, waana la jijiyey.
War laygama qaadine, aniga damiirka wuu i tusi waayey. Adigu indhahaaga markaad Mawlidoo meeshaa tagtaad lixi doontaay xabaal wadareedo 90 qof mar qura lagu wada aasay, dad xasuuqii ka dhacay. Indhahaygu markaan wixii ku soo arkay ee meeshaa reetolkay ka geysteen meesha Isxaaq, anigu dee damiirka wuu isii waayey inaan kamarad ka duwaniyo. Laakiin markaan mid kale kuu sheego, meeshan dadkani waa dad dhisan. Waxyaalaha qaar anigu inaan dhex gala ma doonayo. Waa dad dhisan, waa dad diyaar u ah dagaal, inay nolol iyo geeri labadaba soo dardaarmay. Waa dad dhulkooda ku dhimanaya. Indhihiina aad ku arkaysiin waxay technika xoog ku qabsadeen. Ilaa iyo Gabilay way soconayaan markay ugu yaryihiin technika.
Waay, halkaa kaa weydiiyo su'aal, halkaa kaa weydiiyo maadaama aad tiri inaad waa kusin inaad ikaadi
Weydiine dee Mawlid hada soo dhig waqti.
In adeer waxay waxbaan weydiinaya Mawlidka muudgal samafale wax la weydiinaya.
Aniga waxaan yuusay oromadaana naga deji.
Horta muudga anaa ninka wareysanaya maadaama su wax badan baan.
Inaarkani waa oromee, naga dejiba de, waa oromadii Muuse Bixi.
May may Mawlis yaan la dejinay, laakiin Mawlis muudgal dayna.
Muud muudgal iska daa, okay. Waxaan ku weydiinayaa samafalow, horta Gooja Cadde iyo Laascaanood imisaa joogtay, imise cishaa joogtay? Se ma booqatay Gooja Caddena, ma tagtay? Bal war naga sii horta inta cishaa joogtay Waxaan dareemaynaa inaad in badan meesha joogin oo miyaa lagaa shakiyey? Bal maxaa jiray? Bal sida xaqiiqda ka hadal.
Horta Mawlido, waxaan doonayaa walaal, sidii nin weyn inaad ii waraysata, sida tiktokarada ha ii waraysan.
Su-aashaa dadka Hay, su-aashaa dadkaa qaba, anigu ma qabo su-aashaas, waan ogay anigu sax se lagu soo dhawey waan ogay, laakiin lagu
Anigu si qurux badan oo sharaf laa lai soo dhaweeyey, weliba anigoo dee ninkaa waddanka iminka maanta u dambeeyey wuxuu ka samaynaya ogaad arkaysa aanu ilmaadeernahay oo dee lay tirinayaba inaan ahay dadkii magaranaysa xasuuqa meesha ka geystay. Weliba waxaa igu beegmay xilligaa nin Habar Yunis ahayo oo ku dhintay Buuhoodle ayaanu isku beeganay, oo halkaasna hawl baa ka taagnayd shaqaaqo. Laakiin aniga ammaankayga waa la xoojiyey, oo sida dadka qaar been sheegi maayo ay shaashadaha iyo baraha bulshada ku baahiyeen ee ay wax buunbuuninayeen. Anigu ammaankayga waxaa loo sugay, maxaa kaa galay? Weliba waxaan xusayaa labadii cisho u horreeyey, waxaan ku xidhnaa gruubka ina muxuu ahaa, ina Jabuutaawi iyo gruubkiisaan ku xidhnaa, waana jaadlayaal iyo dhimacaykaasa magaalada dhankaa doonaan u cararayay. Laakiin inankaa shaqaaqadiisu markay soo baxday oo meel walba waan marayo, afdhishiikay bixiyeeno kaale aragoo meel walba waan ku qayilayo. Laakiin markii shaqaaqadaa soo baxday baa la yidhi war samafalaha ayaan dhexdeena lagu dilin oo waa dad gobada, way fakereen. Kadibna waxaa arrinkaygii la wareegay taliyaha dhan ee haysta ciidanka booliska, Jenaraal Siyaad nin la yidhahdo goba, iyo dee garaadadii iyo wixii oo meel gaara, hudheel gaara lay saaray. Marka hore weliba ina Jabuutaawi xaggiisaan ahaa.
Marka waa laguu baqday soo maha? Waa laguu baqday oo waxaa la
Waa lay baqayoo dad goba dee waxay sidaahdeen haddii ninkaa London ka yimi ee intaana xaqa ka hadlayay dhexdiina oy dhacdaba, ilaan marka haddii si kale aynu u dhigno dee ina Cabdilaashahan xasuuqayay dadkiisa, dee faamiligoodii baa jooga oo ina Kooraa jooga.
Markaa tension baa taagan.
Ina Koore faamiligiisi baa jooga oo indha indha faamiligiisi baa jooga oo odayga golaha baarlamanka haystaa jooga Faratoon. Dadku wuu isku dhex jiraa, ha yeeshee anigu
Mawlida, waa markii la dilayay wiilka Garxajisee Dhulbaantuhu dhalay ee gaadhiga.
Aniga dee Yaasiinkani Yaasiin intuu lifekaan soo galay buu i wareysanayay oo wuu la socday hodheelkii Xamdiyan xataa deganaa.
Maalmihii wey.
Niyow si gobonimo baa lay soo dhaweeyey, meel alla meeshaan doonana waa lay geeyey. Wax alla wax la iga gasaray ma jiro. Markii dambena waxaan xasuustaa, wallaahi alcadiim, iyadoo wadadu freeya min Laascaanood ilaa iyo Garowe ay free tahay, wax dagaal aanu ka jirin, afar technica ayaan dhexda ugu jiray iyo gaariga laygu siday anigu dhexda, oo yacni saxarka lay diiday ilaa hudheelkaygii Garoowe ee aan ku degay five starkaa kadinkiisa laygu xawilay, laygaga soo noqday. Markaa ni horta dad gobaan u tegey dadkaa inoo eeg.
Marka waxaad leedahay Ciidanka SSC way qabsan karaan ilaa Hargeysa tursama.
War miyuu waalaya? Dee indhahayga waxaan kusoo arkay, anigu nin weyn baan ahay oo wax kambani haddaad u shaqa tagto policy buu leeyahy. Anigu policyga ma doonayo inaan carqaladeeyo, laakiin nimankan adigoo markhaati waxaad ka tahay 200 oo technica in laynaga qabtay. Maxaad u malaynaysaa dabadood intii ka dambaysana waxay technica la yimaadeen madaxaa ku kacaya. Markaa waxaan ku leeyahay, war niyow nimankani way wakaa dee Yaasiin ba iyagaa dhalay dee oo Buur Madow bay dhaleen. War nimankani waa niman xeeriya dadnimada iyo sharafta iyo karaamada mooyaane. Wallaahi Muuse maanta way buufin lahaayeen. Intaasoo nin buu Garxajis dhalay oo intanoo nin buu Habar Jeclo dhalay oo walaal dadnimada ay xeeriyaan, oo xataa kaxamar jooge la yidhaahdo in haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maalintii loo firdhiya caayi ee Saalax Jaamac la yidhahdo, xataa kaa islaan Dhulbahantaa waa dhashay. Waa niyow nimanka ay dhalaan way ku xumaadaan un mooyaane, laakiin waa dad gobo walaal. Haddii se daandaasiyaa laga dayn waayo, wallahi tii xumayd baa ka dhici doonta dhegay faro. Markaa Muuse dabaciisii aynu kala saarno. Isaaqow qarankii wuu baaba'ay, qarannimo jire. Warnimayow aynu maanta qarankan aad ku garinaysaan intaad iska joojisaan iyo Somalilantan dadkii idinla lahaa aad ka eriyateen. War waxaad tidhahdaan inagoo Isaaqa gorgortor nimankan la gala, idinkoo Isaaqa weliba iyagu dowladda Soomaaliya ay maanta ka mid yihiin, laakiin idinku meel alla meelaan inagu haysanaa ma jiro. Walaalow, diyaaradda Hargeysa saaran, diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh. Og dhegeyso inaad diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh.
Soo gabagabay, soo gabagabay, hay.
Aan soo gabagabeeyo. Diyaaradda Hargeysa centerkeeda saaran waa capital city of Hargeysa. Iyo yaa iskale? Isaaq baa leh. Gadabiirsi waa inala lahaa, umaynaan joojin. Dhulbahanta lumaynaan joojin, Isaaq baa leh. Luga go'go'an baynu ku sawiranay. Okay, maalintan la xuso Waa kii Professor Samatar yidhi ka dhiga ID May ka daayo, 26 June ka dhiga, xataa calal aqal maalintii aan la soo noqon xorriyad. Waa la diido, waa maalintii Isaaqu googo'ay baa la yidheen madhay. Wax walba innagaa iskale. Iyo 18-ka May inagunbaa xusna. Haddaba Gadabiirsi wuu yaabay, ummadda way yaabantay. Waxaan leeyahay, war Isaaqow, nin damiirlow soo gala halkan oo waxaad tidhahdaa, waar waanu ku gafnay nimanka hartiga ahe iyo Gadabiirsiyo Ciisabe, waarna saamaxa, waan ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac. Arrimuu soo arkay inuu cabsi cabsi meeshu tahay, odaygu waa soo boqday. Waay, Germany baan siinaya, Germany.
War may, anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Waayahay, bal sida waay, bal Morris.
Germany, war anaa kaa soo horreeyey, ilaa maanta saarnaayo kaadi muudhka gala.
Bal shaashada garaaca saaxib, bal shaashada garaaca, sida.
War horta waa idin salaamay.
Yaasiin abti, waa ku salaamay suldaanka, meel yar baan ku jira, waa ku salaamay.
Abta waa kaa qaaday, abta waa kaa qaaday.
Ku soco, ku soco.
Bal sii daa, sii daa, sii daa, bal sii daa.
Waraha waan idin salaamay dhammaantiin. Horta Mawlid oo topic-ad ku socotay waan dhegaysanayaa cabaar. Horta Muuse Biixi maanta ooguu tegey. Dadkan dagaal buu ku baaqina. Muuse horta dagaal kumuu baaqin. Muuse dagaal uu ku baaqina ma jiro. Muuse wuxuu yidhi uun hadal sharciga iyo wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland xuduudaheeda way gaadhaysaa buu yidhi. Taana anaa kuu caddaynaya.
Haye.
Mawlidow, waxaan kuu sheego beenoobay maad aragay. Caawa hadal baan kuu sheegayaa, meel ku qoro. Hadalkaan kuu sheegayaa waxa weeyaan bisha lixaad ee sanadka soo socota, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, SSC Khaatumo waxa la yidhaahdo sii shaqaynaya goboladaas kuma arki kartid.
Sanadka soo socda miya?
Aa, bisha lixaad ama bisha toddobaad sanadka soo socda 2025-ka SSC Khaatumo waxa la yidhahyo maxayday kasii oo shaqaynaya haddaad aragtaan Morris damba siyaasada kala sheekaysanina waa kow. Qodobadii wixii maxaa ahayday dowladda cusub ee wadani ay ka sameynaysayna qorshahaas wuu dejisan yahay, qaabkiina halkan kama hor dhacayo. Meeshaasna iyadoon dagaal lagu qaadin qaabka lagu keenayo waa la diyaariyey, qorshihii oo dhan waa diyaar, xabad xabad khasharina kama dhacayso meeshaas. Waa qodob.
Waay, warbixinta marka inuu wariyana ma tihin.
Muusena Ha, Muusena imika dagaal ma qaadayo, wuxuu yidhi Somaliland xuduudeed.
Waa 90-ka WhatsApp ku jira mawlidooda mid fahansan sutukaashaa waxaa dhaho.
Waay, bal sida haye.
Ha, Muusena nin waxaan ku idhi Muusena maxaa heday waktigan xaadirka dagaal toosa uu qaadaya ma jiro. Maanta sanaaduuqdii doorashooyinkaa yimi, waraaqihii baa yimi. Dadkan borobogandaha wada ha iska daayaan, ha ogaadaan Muuse inaanu doorasho horta shaqaba ku laha, inaanu joojin karin. Commission baa doorashooyinka u xil saaran tahay. Golihii guurtidee muddo kordhinta samayn jiray shalay tolo waa kii Saleebaan hadlee yidhi doorashadu way dhacaysaa, maalin lagu dari maayo. Somaliland badbaadadeedu waxay ku jirtaa doorasho, doorashadaasina way dhacaysaa. Ninkii Ilaahay u calfee shacabkaa Somaliland doortaa baana ayaana soo baxaya. Sanaaduuqdii iyo waraaqiina mar kale aan kugu celiyo way yimaadeen. TikTokna doorasho lagama xukumo, dalla lagama xoreeyo. Markaa niyow, waxaad arki lahayd xisbiyada mucaaridka ee wadani ayaa u cidiyo ina Xaashiyo ka ahaa iyo kuwo kaloo qaylinaya haddii doorasha dib u dhacday. Markaa dadkan le doorasha ma jirto waa sidan, dad wax badan og maaha. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa niyo, anu hadalka badin maayo, sidii ninkaasna qaylin maayo. Waxaan kugu idhi kolley waddanku isbedel buu u baahan yahay. Shacabka Somaliland oo dhannayna xisbiga isbedelka ee rajada shacabka ee wadani bay wada jihaysteen. Aniga siday ila tahay, xisbiga wadanina qorshihii uu Laascaanood iyo gobolada uu ku keenayay wuu diyaariyey, qorshahaas wuu diyaarsan yahay.
Horta may waxaa laga rabaa inaad su-aal ka jawaabto. Waxaa tiri wax SSC Khaatumada dhaa lama arkayo. Markaa awood baa lagu qabsanaya, by force baa lagu qabsanaya, ma garanaysa, ma ogola?
Nomay, waxaan kugu idhi by force lagama qabsanayo. Muuse waxyaabo nimankani ay ku joogeen oo uu joojiyey ayuunbaa dib loo hagaajinaya, qodobo uu Muuse wada xidhay oo uu ka xidhay.
Maxaa kamid a marka? Maxaa kamid ah? Dadka balle wadaag waxaa tiri.
Dee kama hor dhacayo, waayo haddaan ka hor dhaco wixii waa fashil, laakiin wallaahi bilaahi waan kuu ogahayo qodobadaasunbaa dib nimanka loogu wada furayaayo. Waxaad arki doontaa Garaad Ismaaciil.
Adiga yidhi Muuse kadib baa hoosa la qabanaya. Muuse kadib baa tiri be sanadka soo socdaa tiri.
Haa, Muuse kadib eeg dee, may Muuse waxaan joojiyey laakiin
Muuse kadib markaa kama hor dhacaya, maxaad ka wadaa haddii Muuse kadib ba ay tahayba?
Dee waxaanan uga hor dhacahayn dowladda wadani baa eeg Eeg, dowladda wadani baa samaynaysa, dowladda wadani baa samaynaysa.
Isaga ma iska hormaraya Haye.
Waxaanina waa qorshe la dejiyey oo dejisan oo xukuumaddan Kulmiyana may dejine.
Xukuumadda wadaniya cusub ee iman doonta ayaa qorshahan dejisatay. Qorshahana anigu waan ogahay.
Way dadku soo noqonayaan.
Nimankani bisha lixaad waxaan kugu idhi aniga hadalkaa meel kusii qoro.